Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisan badan dhegaystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii eebbaweyne laga helana waxaa ugu dooroona: Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Duqa Muqdisho oo qaabilay wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shir caalami ah oo Muqdisho ka dhacaya. Maamulka gobolka Hiiraan oo maanta booqasho ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ka hadlay xayiraada dhanka duulimaadka ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay Kismaayo 23-kii bishan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen ay sii baxaysa Sabtiya, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadkani 2019-ka. Caaway waxaa inoo waramaya Axmed Maxamed Xuseen Axmed.
Aad baad u mahadsan tahay, Raa'ida Cali Ciise. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii habeen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, ahna xarunta gobolka Nugaal. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wafdigan uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan, isagoona xeer ilaaliyaha uga mahad celiyey safarka uu ku yimid magaalada Garowe.
Maanta waxaan magaalada Garowe kusoo dhaweynana, haddii aan laydmo, xeraryaha guud ee dowladda federaalka Doctor Axmed Cali Daahir oo dhowr maalmood oo shaqo ah halkan ku joogi doona, haddii aan laydmo. Mudan xeer ali, kusoo dhowow caasimadda Garowe, Puntland. Waxaad ka timi dalkaagii, waxaadna timi dalkaagii. Waxaan insha Allahu kugu soo dhaweynaynaa caasimadda magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland. Marka wixii waroo dambe oo howlaha u socotay iyo ujeedooyinkaaga waxaan isku wareysan doonaa insha Allahu markii haddii aan barri shaqooyinku inoo bilowdaan, haddii aan lidmo.
Dhanka kale waxaa asna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir, isagoona shaaciyey safarka uu maanta ku tegey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd oo inoo fidiyeen dhammaan mas-uuliyiintii dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Ma aha markii ugu horreysay oo aan Garoowe nimaadno, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Safarada iyada iyo imaanshada iyadu waa joogtay noqonayaan. Sababta waxaa weeye hal shacab baan wada nahay, wada shaqayn iyo iskaashi iyo wada tashi joogta ah ayaa mar walba naga dhexeeya. Insha Allahuna dhammaan hay-adaha ay khusayso oo howlaha aan u soconno oo dhanna waan la kulmi doonnaa, oo ugu horeeyaan booliska, oo ugu horeeyo inaan booqanno xabsiga, oo ugu horeyso inaan la kulanno dhakhaatiirta qaabilsan isbitaalka guud ee qaabilsan badanaaba rifeertada ama waraaqaha dhaawac muujinta waan kala kulmi doonnaa. Runtii muddadaa kooban oo saddexda cishoon joogno inay howlo badan noo qabsoomaan baan rajaynaynaa.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socota hay-adda WFP, sida warkan ay nagu faahfaahinayso Raa'ida Cali Ciise.
Xarunta dowladda hoose ee Xamar ayuu ka dhacay kulan u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii WFP iyo maamulka gobolka Banaadir ay isaga kaashan lahaayeen barnaamijka lagu taageeraya arrimaha la xidhiidha wax soo saarka dalka iyo shaqo abuurka. Kulankani waxaa sidoo kale looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha barakacyaasha iyo sidii taageero dhab ah loogu sameyn lahaa qoysaska danta yar ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in la fuliyo mashaariicda lagu garab istaagayo wax soo saarka beeraha iyo kheyraadka badda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya Cesar Aroya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxayna ka wada hadleen waxyaabihii ay isla meel dhigeen intii uu socday kulankoodu.
I have come here today to the BRA office and I'm very, very glad and happy to actually have
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad iga ogolaato inaan kulan kula qaato xarunta gobolka Banaadir, adiga iyo kooxdaada. Dhammaan waxaan halkan u joognaa inaan taageerno xadaaradda iyo ilbaxnimada soo jireenka ah ee dadka Muqdisho ku dhaqan ee aad guddoomiyaha u tahay. Sidoo kale, sida wanaagsan oo ay ku dheehan tahay aqoonta ee aad ugu taagantihiin samata bixinta dadka barakacyaasha ah iyo mashaariic kala duwan ee aad ka wadaan idinka oo kaashanaya hay-adaha gargaarka ee arrimaha barakacyaasha iyo horumarintooda. Waxaan arkaa shaqo aad u badan oo ka socota guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, taasi oo mudan inaan bogaadino islamarkaana si dhab ah aan ugu wada shaqeyno fulinteeda.
Maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha iyo tiimkiisu ay ka wada hadleen sida ugu habboon oo dadka u baahan gargaarka WFP loo gaarsiin lahaa, wixii hore loo gaarsiiyey iyo wixii khaladaad ah oo soo baxay sida loo sixi lahaa, iyo qaybaha WFP ay gargaarto iyo qayb walba sidii ugu habboon oo ay ku heli lahayeen gargaarkeeda. Waxyaabahaas ayaa laga hadlay, si wanaagsan ayaan la isula meel dhigay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay booqdeen isbitaalka weyn ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiwaaxid Maxamed Ibraahin ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraali iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn. Gudoomiyaha ayaana u kurgalay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka oo ahaa mid wakhtiyadii ugu dambeeyey laga diirinayay dhinacyada dawada iyo mushaar la'aan haysata shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka magaalada Beledweyn. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyn, Axmed Maxamed Khaliif.
Isbitaalkan Beledweyne oo isbitaalka ugu weyn ah, run ahaantii waxaa la dhisay markii ugu horreysay 1933-dii. Waxaa dhistay dowladdii Talyaaniga ee gumaysta ahayd, waxaana dib mar kale loo cusboonaysiiyey 1988-dii oo ay dhiseen dowladdii Soomaaliya iyo hay-addii markaa gacan ka siinayso Italian Medical Team. Isbitaalka qaybo badan ayuu ka kooban yahay oo iskugu jirta qaybaha bukaanjiifka, bukaan socodka, qaybaha cudurrada faafa, qaybaha qalliinka emergency-ga, qaybaha maarata carruurta loogu talagalay nafaqada daran. Isbitaalku waa baaxad weyn yahay runtii. Isbitaalkan oo sidaa u weyn waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddeer markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, kililka shanaad Etoobiya iyo gobolka Hiiraan oo isbitaal u yahay, referral hospital u yahay oo bukaanada loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxaa weeye waxaa na soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan Adeeg caafimaad marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin, waxaa waye isbitaalka waxaa ku yimid burbur xagga maaragtay isbitaalka laftiisa dhismihiisa ah oo u baahan yahay in isbitaalka dayactir lagu sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, isbitaalka wuxuu ka mid yahay meelaha aan waxba dhismo lagu sameyn maadaama aan la dhisin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Iyo servicekii la raba aan laga helin, annaga oo kordhinayna waxa hadda aan haysanno oo aan meesha ka saaraynin, inaan la nimaado qorsho iyo caqli wanaagsan oo ka faa'iidaysanayna xadaaradeenna, ilbaxnimadeenna iyo aqoonta aan leenahay. Dunida waxaa lagu dhisaa aqoon, waxaa lagu dhisaa privatization wax la yidhaahdo, waxaa lagu dhisaa, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimo. Annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan aaminsanahay isagoon shilin aan naga gelin maanta talada aan hayno haddii la ururiyo lagu shaqeeyo, isbitaalkan inuu noqon doono isbitaal la mida isbitaallada dunida ku jira.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaysan jirin hay'ad gacanta ku hayso, isagoo qarka u saaran in gebi ahaanba uu xirmo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyne.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shir caalami ah ee horaanta bisha soo socota ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay shir caalami ah ee madasha wadatashiga ee Soomaaliya ee horaanta bisha soo socota ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in shirkan ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan hay-adaha taageera Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladaha caalamka. Xaamud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhammaan lagu casuumayo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta igu farxad ah inaan shacabweynaha Soomaaliyeed aan la qeybsado in ay Soomaaliya ay martigelin doonto shir caalami ah oo ka dhici doona bisha 1da Oktoobar iyo 2deeda magaalada tan Muqdisho. Shirkaasoo loo yaqaano Madasha Wadatashiga Soomaaliya, ay kasoo qeybgalayaan ilaa iyo 40 dowladood iyo hay-ado fara badan oo daneeya Soomaaliya, horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda siyaasadeed iyo horumarkeeda amniba. Waxaan marka annaga aan maanta kalsoonida aan ugu qabanay Soomaaliya ay ka mid tahay in amnigii aan wax ka qaban karno, in dhaqaale ahaan aan ku filnahay inaan shirarka noocaas aan qaban karno, habmaamuuska Soomaaliyadan maanta inuu horumar gaaray oo ay diyaar u tahay inay host garayso ama ay qabato shirarka noocaana oo ilaa iyo 50-meeyo ay kala wadan oo kala duwan ay kasoo qeybgalayaan. Marka farxad bay noo tahay. Shirka labada beri uu soconayo, maalinta ugu horeysa waa maalinta ama technicalka farsamada ay wasaaradaha siday u qeybsan yihiin tubaha qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maalinta labaadna waxaa noo hadli doona, imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa meesha imaan doona madaxda maamul goboleedyada wadanka iyo gobolka Banaadir oo ayagana kasoo qeybgeli doona. Marka waxaan rajeynaynaa inaad qof kastoo Soomaaliya maanta uu hamigiisii iyo uu kor u qaado, aan aragno inay dowladdanada ay waxaasoo shirarka noocaas ay wadankeeda ku qabsan doonto.
Shirkan ayaa inta uu socda waxaa diiradda lagu saari doonaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta amniga dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xayiraadda dhanka duulimaadka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 23-kii bishan ay saartay magaalada Kismaayo. Cabdirasaaq Maxamed Siraad, Cabdirasaaq Wadani, ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
23-ka bishaan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad toos ah hawada ay kusoo rogtay diyaaradihii u kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo degmooyinka qaar ee Jubbaland, iyadoo ay dowladda federaalka ay sheegtay inay xanibaadu soconayso 26-ka bishan, balse ay maanta tahay 28-ka bisha Sebtembar, welina ay jirto xayiraada dhinaca duulimaadyada ah. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo aanu ku booqanay xafiisyadooda ayaa sheegay inay xayiraada dowladda Soomaaliya saartay diyaaradaha Kismaayo saameyn weyn ay ku yeelatay marka loo eego dhinaca shaqadooda. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay dib xayiraada uga qaado diyaaradaha Kismaayo.
Anigoo Xuseen Axmed Cabdi, agentiga diyaaradda Safari tigidka u gooya, waxaan aad hadda inta diyaaradaha maaragtay la saaray cunaqabantaynta dhib weyn noo keenay, annagoo macaamiisha bulshada u haynay Shaqo fiican annagana maaragtay aan ka shaqayn jiray inay hadda la saaray cunaqabatayn oo maaragtay ay diyaaradihii tigidkii dadka imaan hayeen tigidkiina aanan jiri karin, diyaaraddii Muqdisho iyo adii kulli dhan walba maaragtay ay xaniban tahay. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu sheegaynaa maaragtay dowladda Federaalka Soomaaliya inay cunaqabataynta ka qaado diyaaradaha iyo dhan kastoo shacabkii dhib badan baa haysta. Annagina waan ka shaqaynaynay ajentigii wax maaragtay culays dhan walba. Marka intaas yaan u sheegaya.
Magacayga waa Maxamed Mooge Maxamed. Maxaa waaye, shirkadahan la xiray dhib weyn bay noo keeneen oo dowladda federaalka dhankeeda ah. Maxaa yeelay kolka hore maxaan ku qabnay dhibaato Dhoobley oo la xanibay iyo Nairobi dadkii toos u aadi jiray oo lacagta ay ku kordhisantay, Dhoobleyna laba joojiyeyba oo dhibaato badan ay kasoo gaadhay oo dadkii jidka ay soo marhayeen oo xitaa maxaa naloo sheegay in dumar dhexda lagu kufsaday. Sidaas awgeed haddana waxaaba maxayba sii noqotayba ka daro dibi dhal oo maxaaba la xirayba diyaaradihii dhan baa la xanibay. Dowladda federaalka maxaan ugu baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa, dadkan waa dadkeedii, waa bulshadeedii, waa dadkii u hambaliyeeyey, waa dadkii u maaragtay shucuur badan u muujiyey, waa dadkii meeshii aan ka suganaynay inay maaragtay kor noo qaado oo isdhexgalka iyo wax walba oo dhan ay wanaagsanaato. Laakiin inay noqoto ma aha anigaa rabi iyo anigaa maaragtay wato. Maxaan u sheegayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay wada hadal sameeyaan, ay isku tanaasulaan labada dhan. Weliba dowladda federaalka dadkan mas-uul ka ah oo waa dowladdii dhexe, inay maaragtay dadkeeda u naxariisato oo ay u furto shirkadaha oo duulimaadkii sideedii ay hore ay kusoo celiyaan oo ay la xaaltamaan oy dadkeeda ka warqabto. Laakiin hadday dadkeeda cunaqabatayto, maxay ka dhigan tahay in ay maaragtay dad waddan kaleeto? Marka annaga waddan kale ma nihin, waa maxaan nahay ismaamul goboleed ka mida dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba arrintan ayaan loo ogeyn meesha ay ku dambeyn doonto, walow ay Jubbaland isku dayeyso in arrintaa wadahadal lagu dhameeyo. Cabdirasaaq Maxamed Siraad, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tababaro ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mar kale Raayda Cali Ciise.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka tababar socon doona muddo 6 bilood ah uga furmay garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo maxkamadda sare ee dalka oo tiradoodu ay gaarayso 40 qof, kuwaasi oo aqoontooda kor loogu qaadayo. Fulinta tababarkan waxaa iska kaashanaya Qaramada Midoobay iyo maxkamadda sare ee dalka, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Waxa uu kula dardaarmay in ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan casharada. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay tababarkan ay tahay in la tayeeyo garsoorka dalka, bulshadana loo cadaalad falo.
Aad u baan ugu faraxsanahay oo maanta aynu isugu nimaadno tababarkan qiimaha badan ee runtii ku cusub ee nidaamkeena garsoor ee maanta halkan inooga bilaabmaya. Si aad baan idinkaga mahadnaqayaa ka qaybgalkiina iyo runtii sida xamaasadda leh ee ka gonaanshuhu ka muuqdo aad dhammaantiin uga soo qayb gasheen ee waqtigii loogu talagalay inaad u timaadeen, idinkoo meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan ka yimid, isla markaana ay idiin taalay shaqooyin waaweyn oo aad adag oo aan ka warhayo howlaha dhammaanteen inoo yaal. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa Qaramada Midoobay taageerada ay mar walba inaga siiyaan sidii uu garsoorka Soomaaliya dib ugu dhismi lahaa ee uu cagihiisa iskugu taagi lahaa. Runtii waa runteed sidii ay ka hadlaysay markii ugu horreysay aynu aragnay, waxaan uga warramo u sheegay taageerada ay garsoorka siiyaan marka la barbar dhigo hay-adaha kale ee dowladda inaanay waxba ka ahayn. Waxaan u sheegay dalkan ahdaafta uu leeyahay ee nabadaynta leh, ee dibudhiska leh, ee kobaca dhaqaale leh, ee yaraynta faqriga leh inaan la xaqiijin karin haddii aan la helin garsoor hufan oo madax bannaan Oo tayo leh oo adeegii loo baahnaayo cadaaladeed awood ku filan oo ku fuliyo u leh. Dabcan iyaguna waa nala garowsadeen hawshaas inay waxay nagala qabtaan. Waxyaabihii aan soo jeedinay waxaa ka mid ahayd garsoorku inay lagama maarmaan tahay inuu isagu isku filaado oo uu dhammaan shaqooyinka uu leeyahay uu qabsado, haddii ay noqoto arrimihiisa maamul, haddii ay noqoto arrimihiisa maaliyadeed iyo haddii ay noqoto tayeynta iyo tababarada garsoorka. Markaa tababarkani wuxuu bilow u yahay tayeynta garsoorku isagu istayeynayo, tababarada ka imanaya garsoorka ee garsoorka la siinayo, midaynta tababaradii kala duwanaa ee hay-ad walba intay timaado iyadu waxa ay doonto ay bixin jirtay, in maanta laga bilaabo uu tababarkeenu noqdo mid midaysan, idinka halkan fadhiyaana aada noqotaan tababarayaashii tababari lahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee garsoorka, ama ha noqoto garsoorayaal, ha noqoto xeraalayaal, ama ha noqoto shaqaalaha kale ee garsoorka. Markaa runtii tababarkan socon doonaa 24-ka toddobaad ama muddada 6da bilooda, inkasta oo aanay isku wada xigin uu kala googo-an yahay, muhiimad gaara buu leeyahay garsoorkeena. Waxaynu rabnaa laga bilaabo markaa tababarkan dhammaysataan inaad idinku noqotaan macallimiintii, inaad idinku noqotaan tababarayaashii garsoorayaasha aynu qaadan doono, xeraalayaasha aynu qaadan doono, shaqaalaha aynu qaadan doono iyo kuwa shaqeeya hadda intaba. Waxaan rabnaa inaad aasaas iyo guddig aad u noqotaan aasaaska maxadka tababarka garsoorka aynu ka warhayno, inaynu gacanta aasaaskiini ku hayno, asaaskiisii ku hayno. Waxaynu rabnaa inaad idinku noqotaan macallimiinta iyo agaasimayaasha iyo dadka ka shaqaynaya maxadkaas. Waxaynu rabnaa in tababaradeennu ay noqdaan kuwo garsoorka ka yimaado oo uu garsoorku leeyahay. Waxaynu soo gaadhnay waktigii garsoorka Soomaaliyeed isagu isku filaan.
Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu wakhtiga dheeraa ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed uu fura tan iyo markii xilkan loo magacaabay.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii habeen ee xilligaa idinkaga imaanaya codka gobolada dhexe waa naga intaa. Warka caawa waxaa soo saaray Saadiq Cabdishadane, anigoo ah Axmed Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Raa'ida Cali Ciisena halkan ayaa idinkala socodsiinaynay. Intaynu warkan war lacaynaynu ku kulmi doona, ammaano Allah.